Barakaatu asxaabta meel walba aad joogtaan, dhammaan inta channelka ku xiran, kusoo dhawaada.
He lies deep underground, a 5-year-old boy blooded but breathing, while a nation holds its breath, willing him to hang on. Rayan has oxygen and water. This umbilical cord connects him to the means of life, and he's monitored by a TV camera. But the well is narrow, and 32 meters of solid ground separated him from the surface. For 3 desperate days, workers have moved ton after ton of earth to reach him, while his mother appealed to the heavens for help. "I prayed to God and begged him to release my son from this hole of dust," she says.
Maanta waxaan idin wadaa, sida aada la socoteen beryahan, wiil yar oo Moroccan ah oo lagu magacaabo Rayaan Khaalid ayaa baraha bulshada qabsaday, taasoo warbaahinta caalamka ay live ku wada jireen oo muslimiinta dhan u duceynayeen. Wiilkaas wuxuu ku dhacay ceel, sida la sheegay, ceel wuxuu ku dhacay 32 mitira oo aada u dheer. Haddana marka gudaha loo galo oo dhinac haddana luuq uu leeyahay, cunugaasi meesha ayuu ku dhacay, wuxuuna jiray 5 sano. Waxaa sababtay inuu muddo 5 beri uu meeshaas ku jiro. Caalamka muslimiinta meel walbo joogaan usoo duceynayeen, dowladda Morocco iyo maaragtay juhdi badan la geliyey oo dad badan ay meesha baryayeen oo ay seexanayeen. Waxaa kaaga daran qubrada caalamkaas kuga yimid meel walba, juhdi badan ayaa wiilkaas lagu bixiyey. Allaha u naxariisto, waa uu saqiiray. Xalay ayaa laga soo bixiyey xili maaragtay xaaladiisu aada u adkeyd. Shantaas berina godka waxaa usii dheeraa oxygenka ama maaragtay neefsashada ayaa si sax ah oxygenka uma heleynin. Waxaana meesha loo geliyey haanta oxygenka laga qaato ayaa lagu xiray, iyadoo la adeegsanayo camera iyo waayare aada u badan iyo microfono la adeegsanaya. Waxaa lagu xiray oxygenkii. Halkaas ayuu 5 beri ku jiray. Waa sida la sheegayeyna dhowr meelood ayuu ka jabay markii uu ku dhacay gudaha ilaa uu ka gaara meesha ugu hoosey. Waxaa mar xakaday qodidii iyo soo saaristii wiilkii, taasoo markii dambe khubrada ay ku taliyeen in meel u dhow ceelka, meel u dhow ayadana la duleeliyo oo halkaas laga galo, si marka lagu aado oo cabir lagu noqdo oo halkaa looga galo meesha looga soo saaro. Taasoo xakadka waxaa keentay dhulka ayaa wuxuu ahaa dhul bacaada oo uma suurogeli karin. Mar walba waxaa laga baqeeyey habeen dhan baa la joojiyey shaqadii socotay, qodidii, ayadoo laga cabsi qabay inuu kusoo dumo dadka meesha ku jiro dhammaantood, macal cunuga kusoo dumo godka, taasoo aysan sidii la rabay aanan u dhicin. Howlaha lagu guda jiray gudaheeda marka laga soo tago dadka meesha ku howlanaay oo joogay, muslimiinta caalamka inta dunida joogto si life ay ula socdeen. Halkaasa meel walba masaajida looga soo duceynayay. Adi aakhirkii wiilkii waa laga soo saaray meesha isagoo weli nafta ku jirto, nool. Kadib marka dibadda la keenay, iyadoo diyaarado banaanka ku sugayaan, daawo, dhakhaatiir maaragtay banaanka ku sugayaan ayaa banaanka la keenay. Isagoon la gaarsiinin isbedelkii waa uu geeriyooday. Boqorka Morocco wuxuu ugu tacsiyeeyey qoyskii uu ka baxay wiilkaas yarka ah. Anagana tacsiyada ayaan gaarsiinaynaa. Ilaahay sabar iimaan haydan ka siiyo. Wuxuu ahaa wiil islaama, saqiir buu ahaa, ilaahagiisa jeclaaday. Maaragtay, sabr iyo iimaan dhammaantiina Allaha idinka siiyo. Halkaas casharkaan ka baran karna waxay tahay, waxaad moodaa weli dunida inaysan sii horumarin, horumar sidaa u weyn insan weli usan jirin dunida, in uun lagu mashquulay dagaal, dowlad dowlad ku aado, maaragtay waxyaalo kale un, maaragtay in dunida ay kusii jeesato, laakiin horumar intii loo baahnaa inaan weli la gaarin. Waayo 5 cisho cunug yar oo ku dhacay ceel 32 mitra in 5 maalmood ay gaarto intaas oo adduunka cid aanan usoo kicin male, waddanan aan usoo kicin male, waddanan aan maaragtay aan xaaladiisa iyo warbaahin aan laga tabinin ma jirto.